Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhawaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waxaan filayaa sida aniga oo caafimaad qaba oo aan idiin soo hor fadhiistay, idinkana inaad u caafimaad qabtaan. Maanta diiradeen maxaan saari doonaa? Barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Dad badan ama asxaab badan oo asxaabteena ka mid ah ayaa waxayna soo weydiiyeen sidee markaasi TikTokgayga fiidiyoyada aan soo dhigo aan ugu ilaalin karaa copyright-ka. Waxaa jiraan wadooyin badan oo la maro, balse waxaan idinla wadaagi doonaa wadada ugu sahlan oo markaasi aad iskaga ilaalin karto copyright-ka. Soo dhawaada mar labaad. Haddii ay tahay marka kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelkani subscribe-ka aan la dhaafin oo asxaabteena aad ka mid noqoto, videoganina in markaasi aad inoo like garayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qaabka aniga taleefonkeyga ugu isticmaalayo ama systemka ama yacni nidaamka taleefonkeyga iyo nidaamka taleefanadiina inaysan isku mid ahayn, oo aniga meesha aan ka galo idinkana aad ka geli karina. Balse waxaan isku dayayaa in had iyo jeer aan idinla wadaago ama aan idin faahfaahiyo qaabka markaasi aad u isticmaali lahayd. Haddii aan isu system nahnay ama isku nidaam aan nahnay, way ku fududahay. Haddii aynaysan isku nidaam ahaynna, waxaan kuu sheegi doonaa halka kale ama qaybta kale oo markaasi aad ka gali lahayd. So intaan gudaha u galin, waxaa wanaagsan dadka markaad wax usoo gudbinaysid inaad u sharaxdid copyright-ka dhibaatadu leeyahay iyo markaasi habka layskaga badbaadin karo. Horta copyright-ka, sidaa wada ogtihiin, wax aadan lahayn oo aad soo qaadatay oo aad TikTok soo gelisay ama YouTube oo lagugu sheegtay, lagugu dhagay, lagaa xiray, aanan wax lacaga aanan ka samayn karin, ama channelkaaga ama TikTok accountigaaga uusan markaasi kor ugu kici karin. Inta badanaa waxaa arkaa dadka Soomaalida ama qaar ka mid ah in profiladooda markii aad booqatid fiidiyoyo dad kale leeyihiin, codad kale, music ay dad leeyihiin, waxaasoo dhan inay soo gashtaan channelkooda ama markaasi aaladda TikTok-ga oosan u kala kicinin 2000, 1000 aysan dhaafaynin. Waxaa yeelaya waxay tahay qof video uu leeyahay ayaa soo qaadatay, TikTok-gana waa ay la socdaan waxa adiga leedahay iyo waxa ay dad kale ay leeyihiin. Taas haddii aan isla fahanay, waxaa keena copyright-ka waxaa ka mid ah heesaha oo ay soo dul saarto. Heese waxaa jira qaar ay copyright ku xiran yihiin oo aadan soo qaadan karin. Laga yaabaa mararka qaar in uu kaa ogolaado oo aad videogaaga soo gashatid, 2 maalin ama maalmo markii laga joogana ay TikTok-ga kaa xiraan videoga, ay ku dhahaan videogani ma waafaqsano nidaamka TikTok-ga oo muusigadan qof hebel ayaa iska leh, waana mamnuuc. Arrintaasi haddii ay laba jeer kugu dhacdo, TikTok-gaaga wuxuu kaa saari doonaa warning. Halka kore ayuu wuxuu kugu soo qori doonaa calaamad guduud ah in TikTok-gaaga haddii uu qalad saddexaad galo markaasi sparring lagu samey doono ama la xiri doono. Tan saddexaad hadday kugu dhacdona, waaba lagaa xirayaaba oo markaasi TikTok-ga akoonkaaga halkaasi ayaad ku weynaysaa. Dad badan ayaa ku dhiban oo dhibaato ku haysato oo maalin Ilaahay keeno soo furta akoonta cusub ama markaasi TikTok cusub soo furta. Maantase wixii ka dambeeyo waxaan u malay doonaa in aad ka tigtoonaa doodid haddii aad videogan daabatay ama asxaabta videogan daabanayo aad ka mid tahay. Sida aad uga badbaadi lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambe ee videogana waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ku wanaagsan adiga oo markaasi aad soo geli doonto TikTok-gaaga ama YouTube-kaaga. Waxaad geli doontaa aaladaada TikTok-ga, kadibna waxaad ka dooran doontaa qaybta profileka. Qaybta profileka markii aad ka dooratidna, waxaad ku dhufsan doontaa wajahaada hore. Wuxuu kuusoo dhigi doonaa studio ama TikTok Studio. TikTok Studio markii uu kuusoo dhigana, TikTok Studio ayaad ku dhufsan doontaa. Kadibna wuxuu kusoo saari doonaa nidaamka sida ah oo noocaan ah. Qaybta kore ee iconka ama calaamada yar ee garaangarta ah ee jijinta ah waan idiin soo dhaweynayaa. Markii aad meeshan ku dhufsatid, waxaad ujeedaa laba option. Labadan option kan hooseeyo ayaa anaga markaasi uu ku saabsan yahay barnaamijkeena. Waxaa ku qoran waad ujeedaa copyright. Haddii badhankaasi uu off kaa yahay, fiidiyoyadaada aad soo dhigtid ama video adiga aad leedahay oo hees gooniyo ama hees kale oo qof leeyahay uu saaran yahay, waa lagugu qabsan karaa. Hadduu video qof kale leeyahay uu yahayna, waa lagugu qabsan karaa labadaba. Marka qaabka aa ugu hortagi lahayd waxay tahay, badhankaas aad u jeedid ee hadda offka ka ah waa inaad on ka dhigtaa oo meeshaasi ay noqotaa calaamada greenka ama bluega. Haddii aad calaamadaasi Off ka dhigtid, on aad ka dhigtid, hadda kadib fiidiyoyadaada ma yeelan doonaan wax copyright ah, sababtoo ah markii aad videoga aad soo gelinaysid TikToka, inta aanan markaasi aad soo gelinin oo aad ku dhufsa isleedahay oo geli, ayuu wuxuu ku leeyahay videogani waa copyright, ama videogani heesta dul saaran ama muusigada dul saaran waa copyright. Ma ku galaysaa oo ma gashanaysaa, mise waad ka noqonaysaa oo heesta saaran waa iska bedelaysaa, ama waxyaabaha ka qaldan markaasi waad ka bedeli doontaa? Labadaas option ayuu kusii doonaa. Marka optionka adiga kuu fiican waxay tahay waa inaad videogaasi haddii uu hees yahay, heestaasi aad bedeshaa oo hees kale oo copyright ahayn aad ku bedeshaa. Sidaasi ayaadna uga badbaadi kartaa. Qof walboo videogan daawadana waxaa leeyahay, haddii ay qaybtan ku furnayn oo off ay kaa tahay oo on aysan ku ahayn, videoyadaada waxay ku jiraan khatar, xilli hore ha lagu qabsado ama xilli dambe. Mararka qaar waxaa dhacda in TikToka uu kugu daayo, video walba soo gelisid, hees walba soo gelisid, wax walba soo gelisid, uusan kugu qabanin. Laakiin muddo kadib markuu akoonkaaga kuu kala kaco oo meel sare aad gaarto, hal mar fiidiyoyadaadii oo dhan in markaasi uu copyright ku wada qabto, wax ka xunna ma laha. Marka inta taasa kugu dhicin, meeshan tag, kadibna waxaad ka dhigataa on, oo meeshaasi green grey ama buluug ayay noqonaysaa adiga, ama waxay ku noqonaysaa cagaar ayay ku noqonaysaa. Meeshaasi ayaana uga badbaadi kartaa. Gunaanadka iyo gabagabada, qof walba wixii uu samaysanayo wuxuu jecel yahay in shaygaas uu samaysanayo oo ka gungaaro ama uu ku guuleysto. Adiga waxaad jeceshahay YouTube channelkaaga ama TikTok accountigaaga in aan markaasi uu noqdo mid kuu miro dhala oo aad wixii aad u samaysatay aad ka gaartid. Balse haddii aad maalin walbo intaa video qaldan soo gelisid ama hees copyright soo gelisid, lagaa qabto, lagaa xiro oo mid kale soo furatid, adigana waa ku daaleysaa, waqtina wuu kaaga lumayaa. Marka taas inaysan waqti kaaga dhumin oo adigana aanan ku daalin oo aanan ku xiiqin, waxaa sameysaa wadadan aan ku tusay. Nidaam meel walbana waxay leedahay, nidaam ayay leedahay. YouTube ahaato, Instagram ama TikTok ahaata, nidaam ayay leeyihiin. Nidaamka iyo shuruudda waxyaabaha ka mamnuucana inaad iska ilaalisid. Video adiga aad leedahay haddii aad soo dhigi kartidna inaad soo dhigtid. Haddii aad adiga video aad leedahay soo dhigi karinne, videoyo kale oo meel kasoo qaadatay oo aa fasax aad u haysatid ama aanan lahayn copyright soo dhigo. Gunaanad iyo gabagabo, waxaan u malaynayaa inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysan doontid. Kulankan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa baradankeeda kaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan ha ka ilaaban inaa markaasi like gareyso, communitygana noogu soo qor wixii markaasi faahfaahin aad u baahantahay, insha Allah.